Baan siinay inaad halkaa ka qaado, bal inaa Abiib hawshiisa ku soco oo bal halkaa ka wad. Awdal baan markaa bacdana siinayaa.
Ha, okay. Horta niyow, ina Abiib waa siyaasi adag. Muuse aad buu uga baqayay. Guulo badanoo Muuse ku jabay buu keenay. Kow, xisbiga Kaah isagaa Wadani dhex ka ahaa oo ku shukaaminayay, ku guuleystay. Muusena shoogiisay ahayd. Wuxuu islahaa haddii aad xidhid Qasa ka dhaco gobolka Awdal, si marka xusbiyadu booqanayaan aan cududa uu Wadani ku leeyahay iyo awoodda Awdal aan loo arag. Horta guulaha, horta waxaas Muuse ka shaqaynayay. Ina Abiibna way ka go'nayd, dardaaranadiisii siyaasadeedna way ka mid ahayd inuu gobolku Awdal codkiisu Wadani noqdo, ururkiisuna Kaah noqdo. Isaguna labadaas laba dagaal kula jiray. Ninkan waa siyaasi. Ina ninka la yirahdo Maxamuud Xaashi, ina Abiib uu u ballan qaado, wuxuu ku yidhi haddii aan ku guuleysto xusbinimo oo aad igala shaqaysid, nin xusbigana kugu wareejinaya, dalkan aadaa madaxweyne ka noqonaya. Cabdiraxmaan Dabadi, nin daayar baa tahay. Ninkani siyaasado agadag buu xidhay. Ninkani wuu ka hinaasay ninkan yar ee duulaya fariidka ah. Waa ninka keliya Somaliland badbaadin kara. Ninkani Cabdiraxmaan Dabadi waa nin da'yar, ma garat? Marka Muuse lafihiisu uga baqo, wuxuu islahaa maanta tan maanta ka dhacday gobolka Awdal ee xusbiga Wadani uga dhacday buu kasii taxadirayay Muuse. Reer Awdalle way isdhaqaajin waayeen. Walaa ina Abiib baa wax ka galeen, walaa wax kale ka galeen. Waxay doonayaan awoodda iyo faraha Somaliland ay ku leeyihiin inay reer Awdal muujiyaan. Wuxuu Muuse ku taamayey waa kasoo dhammaatay. Ina Abiib waa nin reer Somaliland ah, waa nin xasaanad ku leh, xasaanada kaligeedna waa nin siyaasi da'yara. Isagu isa soo saaray, shaqsi ka dambeyn inuu soo baxo. Markaan waxaan u arkaa ninkan siyaasigan yar Muuse qofku ka hinaaso unbuu aakhira u diraa. Ninkanna cid allaala cid jeel wax ku noqotaa. Rag badan oo maanta dalkan taariikho waaweyn ku leh ayaa soo maray xabsigan Somaliland. Isagana maanta magac buu ku yeeshay. Madaxda Somaliland oo dhan baa soo booqataa. Kuyuu baa loogu jiraa ina Abiib jeelka Hargeysa. Wax walba cabo waa loo dhigaa. Wuxuu Muuse raadinayeyna Awdal way ka dhici weyday, magarata? Reer Awdal waxaa lagu yaqaanaa gobolkii aqoonta, xadaaradda. Somaliland yagaa calankeeda sameeyey, yagaa heesta calanka sameeyey. Shirkii ugu horeeyay ee Somaliland dhidibada loogu taagay gobolka Awdal buu ka dhacay. Waa niman garab iyo gaashaan 30 sano u ahaa Somaliland. Marka adeer, gobolka Awdal waa gobol laba dadoo walaalay ku nool yihiin. Adeer, waxaan u arkaa guul anigu maanta reer Awdal jawaabta cad ay xisbiga Kulmiye tuseen.
Waa mahadsantahay. Way, waa mahadsantahay. Awdal baan siinaynaa inaadeer. Ha, waa mahadsantahay inaadeer.
Cabdikariin, waa ku salaam walaal.
Inaadeer halkaa ka qaado bar hadalku hadda waa ku hor yaalaaye, bal halkaa wixii aad dhihi lahayd. Ha, way.
Cabdikariino, horta dadkan maaragta halkan ka hadlaya wax run may sheegin, ma garata? Maxamed Abiib waa restaurant ku jiraa, hotel ku jiraa, afarta waqti buu cunteeyaa, waa qurux badan yahay, waa la arkaa. Ilaahayna ka cabsooda. Waxaas adu leedihiin waa qabyaalad, qabiilistayaal baa tihiin, dad xanuunsanayaa tihiin, dad gun ayaa tihiin, dad ciilan baa tihiin, dad qudaraysan baa tihiin. Waayo haddaadan intaasoo dhan ahayn, runtaad sheegi lahaydeen, runtaad sheegi lahaydeen. Maxamed Abiib cid aragtay oo faamilkiisa ah, Cabdikariimna, ma jirto. Maalintii u horreysay la xidhay 2dii Sebtaambar bay ahayd oo maalin Isniin ah. 3dii Sebtaambar waxa u tagoo soo eegay Cali Xaamud Jibriil baa soo eegay. Cali Xaamud Jibriil baa keliya loo soo daayay oo soo arkay. Kadib xitaa aabihii iyo faamilkiisa cid aragtay male. Cid aragtay Maxamed Abiib yaa 3dii Sebtaambar kadib ma jirto. Marka Maxamed Abiib, annagu haddaan reer Awdal nahay, waxaas leena maba noolaba. Maxamed Abiib ma noolo baa layidhi, ma noolo. Maxamed Abiib ma joogo. Maxamed Abiib inta la dilay ayaa habeen madow la aasay. Cid aragtay male. Xitaa kuwa ku jira xisbigiisa, Cire ha noqoto, inamada ha noqoto, cid aragtay ma jirto. Ninkaas ma noola nin leeyahay anigu, ma garata? Waxayaan horta kala saara. Maxamed Abiib Waa nin reer Somaliland bay leeyihin. Waar Maxamed Abiib nin reer Somaliland ma, waa nin Gadabursiya. Maxamed Abiib waa nin faqash ah, ma garateen? Somaliland anagu ma nihin, annagu waxaan nahay reer Awdal baana, faqash baan nahay. Waayo hadduu nin reer Somaliland yahay, yaa isagoo xasaanad leh, yaa inta bac madow madaxa loo geliyo sidii tuugtiya, sidii terroristiga lama qafaasheen. Waa xiran yahay. War ma xidhna Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa la qafaashay, waa la afduubtay, waa kidnapping. Kidnapping bay dhahdaan gaaladu dhulkan westernka, ma aragtay, America iyo dhulkan Yurubta. Qofka caynka lagu sameeyo kidnappingka, qofka ku sameeyo waa 20 sano xadhiga. Waa dhagarta way ka xuntahay qofka markaad afduubato. Afduubku waa khatar, waa crimeka u horeeya weeyaan, ma garateen? Marka Maxamed Abiib Somaliland maaha. Waxaan Somaliland inigaa leh, Isaaq baa iskale, is for you, inigaa iskale. Xasaanad buu leeyahay, xasaanad baad u eeg weydeen. Kuwii kale iminku xilka casa sheegayay waa run. Inanka Axmed Khaliif ka kale maxaa loo soo qaban waayo? Dee waxaa loo soo qaban waayo niman Isaaqa, kana waa nin Gadabursiya. Marka isaga dastuurkan waxaa la qortay reerka Isaaq baa loo qoray, iyagaa iskale, ma garata? Iyagaa isku maamula. Marka anigu Gadabursi baan nahay, ma garata? Halkaasaan ku daayay Maxamed Abiib. Maxamed Abiib nolol inuu kaga soo baxa meesha waad arki doontaan baynu wadan wax isqarinaya ma jirto, qoraxda hortiina iman doontaa, ma garata? Marka labaad waxaan ka hadlay nimankan jabhadda ah. Cabdikariinow, dee anigu nimankan jabhadda ah horta ka hor dhici maayo, ka hor dhici maayo. Anu maadaama gabar reer Awda lahay wax ka sheegi maayo, ma garata? Wixii jira way soo bixi doonaan, ma fahamta? Marka anu saasaan leeyahay. Cabdikariinow, hadalka nagu badin maayo, ma garata? Dadkan ciilan eed soo ururisay, Cabdikariinow, dumar ciilan oo cadhaysan oo qabyaaladu indhatirtay ayaa kan soo wada taagaya. Na Ilaahayna ka baqa oo qabyaalada iska daaya oo waxa runta ah xaqiiqada ka hadla, cadiifada iska joojiyaan leeyahay. Saasaan intaasaan igaga baxay. Habeen wacan oo wanaagsan.
Waaya, inaad waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Qalbi Nuura, caaqilkaan siinaya. Maxamed oo soo dhawo walaa adigana. Waxaan siinayaa laakiin Qalbi Nuura, gabadhaas muddo dheer bay joogtay. Inaad qaado, bal halkaa ka qaada, caaqilkan ka bacdina siinayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdikarino, in abti waa ku salaamay si gaara.
Soo dhawow inaadeer, bal halkaa ka qaada
Shaashada saaranna waa dadka shaashada saaranna waa salaamay. Waxaa laga hadlayaa aan u malaynayaa. Maxaa laga hadlayay? Waxaa laga hadlayay jabhad miyaa iyo waxaa laga hadlayay Maxamed Abiib. Mise waxaan sawirka kuu saaran baa laga hadlayay meel soo saartay?
Waad joogtay. War badan baa laga hadlayay. Ha, adigu bal ina Abiib halkaa ka qaad wixii aad halkaa ka dhegeysanaysa.
Ma in Abuba qura laga hadlayaa?
Maya, wixii aad jeceshahay. Ha, maya, wax badan baanu ka hadlaynay, bal halkaa ka qaadnay. Adigu waad joogtay meesha kolley.
Haa, dee waxaan maqlayay hablahan in Abiib bay u leexdeen, meeshana wax kala saaran. Sababtaasaan ku weydiiyey. Dee horta ina Abiib xildhibaan Somaliland buu ahaa, waa nin reer Somaliland, qabiilkuna waxa weeyaan dee ninuu yahay buu yahay, waa nin reer Awdale weeye. Ina Abiib dee reerkaa Samaroon horta uu ka dhashay waxba looma odhan karo, oo reerkaas waa reer annagu saanu aaminsanahay, waa reer wanaagsan, waa reer goba, waa reer dabeecad leh, waa reer wacan, waa reer dhaqan wacan, waa reer nabadgelyo, waa reer cilmi iyo diin Ilaahay siiyey, waa reer aanu aaminsanahay Somaliland inay iyagu naga xigaanba, naga lex jeclo badan yihiin. Marka in qabi in qof loo maago, qof loo caayo maba geeyaanba.
Maxaad ina Bixi marka maxaad marka ina Bal suga. Ina Bixi maxaad ugala hadli weydeen?
In qof wax loo dhaho markaa ma geeyaan. Laakiin ina Abiib isaga shakhsiyadiisa haddii aan kusoo laabto, nimayow, ina Abiib horta in badan buu hadlayey, waqti dheer buu hadlayay, weliba isagoo xasaanad leh oo sharfan oo golihii maxay tahay sharci dejinta fadhiya oo qaranka u shaqaynaya ayuu in badan hadlayay, meelo badan buu isku qaaday, hadalladiisuna wax saxan iyo wax qaldanba way lahaayeen. Koley de qofka wixii saxanna in lagu hambaliyeeyo, wixii khaldanna lagu qabsado, dee waajibkaaba odhanaya, waayo labada malagee dadka garbaa ka saaran baaba midna xumaanta qoraa, midna wanaagga qoraa. Marka wixii xun in wax laga weydiiyo oo magaranaysaay haddii dee loo dulqaadan kari waayo, wixii xun in wax laga weydiiyo, anuu sharciyan iyo caqliyanba waxaan qabaa inay sax tahay baan qabaa. In la dilo ma qabo, in la jirdilo ma qabo, in la cusuriyadeeyo ma qabo, laakiin wax qalada oo dalka khalad ku ah oo shuruucda dalka khalad ku ah ama dadka deegaanka ee maxay tahay reer Somaliland qadaf dadka qaar ku ah, dee haddii uu galo dee laba mid bay noqonaysaa: in reerkiisa saxo oo qabto oo yidhaahdaan u caqli celiyaan oo wixii khalada iyagu ka qabtaan, hojiyaan oo xaal ka bixiyaan.
Muxuu bal waxaad noo sheegtaa inaad bal wixii qaladka
Iga qasinayso isugdee.
Wixii uu sameeyey qaladka ahaa baan rabnaa inaan ogaano.
Weydiistayso inay maaragtay markaa wixii khadafay ummaddu dhibsanayso reerku qabtaan.
Iyagu xaal ka bixiyaan iyo boolojiis, isagana markaa aan sidaa darteed waxba loo raacin, iyo in ma garanaysaaye dee la dacweeyo oo sharciga la cidili mayso, magaalada lagu dhex burayn maayo, sharciba waddanka jira, sharciga la tago oo la dacweysto. Dee labadaa mid bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan maqlayay hadallo badan oo uu maaragtay ku hadlay, fara badan fara badan. Waxaanaan aaminsanahay runtii in aad loogu dulqaatay xasanada darteed. Aakhirkiina waxa weeyaan dee shimbir duulduul badan af libax bay gashaa baa la yiri. Khaladaadkii uu galaya iska daba tegey. Intaanu ognay haddaan doono inaanaan ogeynba, horta ninkaa waa la qabta. Haddii la qabtana sharci gacan sharciguu marayaa. Haddii wax lagu waayana waa muwaadin reer Somaliland, waa la iska sii daynayaa. Isaguna xadhigga sharaf iyo wanaag waxaan ahayn markaa ka qaadi maayo haddii waxba lagu soo waayo. Dee hadduu dembi ku jirana dee dembiga waa la marinayaa.